Runtii ugu horeyn waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida aad maxay tole maskaxdiina iimaankiina ugu shiiseen gogashii 3da maalmood wasaaradda halkan ugu fidisay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo aan maanta halkan uu noogu soo gunaanidayo ama gogash uu noogu soo laabayo kusimaha ra-isul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Mudan ra-isul wasaare, mudanayaasha sharafta leh, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waxay gogashaan soo fidisay toddobaadkii dhalinyarada iyadoo lagu jira. Waxay gogashaan soo fidisay 20kii bishii May. Maanta oo 22 waxaan halkan kusoo gunaanadeynaa shirkeenii shirweynihii sagaalaad ama sanadkii sagaalaad ee shirweynaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u xil saaran tahay jihaynta dhalinyarada iyo ka faa'iidaysiga awoodda caaboon ee ku jirta, waayo haddii uusan qarankeenu ka faa'iidaysan, cadow ayaa bannaanka u jooga oo si xun u isticmaala. Ka sokow inay wasaaraddu kaalin muuqata ku leedahay howlaha baraarujinta dhalinyarada ee halganka dib u xureynta ee ka socda dalka, haddan waxaan xoogga saarnay inaan cilaaj u raadino waxqabadka, inaan cilaaj u raadino wax ka qabadka baahiyaha rasmiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed, sida shaqo la'aanta iyo maandooriyaha, kaasoo heer gabagaba uu hadda taagan yahay siyaasadda qaran ama siyaasadda aan ugu talagalnay ka hortagga maandooriyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhowaanna aan geyn doono, sida hadduu ilaa yidhaahdo, golaha xukuumadda, iyadoo sidoo kalena aan soo ansixinay siyaasaddii qaran ee dhalinyarada, taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wakti iyo maskaxba ay geliyeen min bilow ilaa dhammaad, soona dhammaatay toddobaadkii hore. Si loo yareeyo shaqo la'aanta, waxay wasaaraddu kaashanaysaa, ayadoo kaashanaysa hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba, tababar xirfadaha gaagaaban iyo farsamada gacanta ay u samaysay in ka badan 3000 oo dhalinyaro, annagoo filayno in intuusan gaarin sanadkan dhammaantiis dhammaadkiis, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan gaarsiin doono tiro 5000 oo qof ah. Si aan u dhiirigelino dhalinyarada hal abuurka, waxaan abuurnay wasaaradda ama kusoo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda hal abuurka iyo teknolojiyada, taasoo intaan xafiiska joogay ama qaabishay in ka badan 30 dhalinyaro oo hal abuur laheyd, kuwaasoo hibadooda iyo hal abuurkooda kusoo bandhigayeen, annaguna aan ahayn bridge isku xirayay ama fursad ugu abuurayay dhalinyaradaas iyo ganacsatada, ama aan dhihi karno dadka kaa shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada. Mudan ra-isul wasaare, muddadii uu shirkani socday, dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaalihii ay ku gorfeeyeen waxaa ugu badnaa wixii ay hadda communiquega lagu soo koobay. Ma la soo wada koobi karin ama ma la soo wada qori karin inta ay ka doodeen ama ay waqti badan ay geliyeen, balse insha Allah waxaan rajayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayadoo maalinba aan qeyb ama nuxurka dhalinyarada ay ka hadleen ay noo record garaysan tahay, maalinba qeyb insha Allah inaan dib u baahin doono, annaguna insha Allah aan, hadduu Ilaah yidhahdo, ku shaqayn doono waxay soo saarto. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa su-aal hadday in badan panelka la isugu soo celcelinayay inaan ayadan clarification ka bixiyo, walow ay ku cadda ama ku qeexan tahay siyaasadda qaran ee toddobaadkii hore xukuumadda ay noo ansixiyeen sida codka aqlabiyadda leh. Da-da dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee ka bilaabanaysaa, xaggeena ku dhammaanaysaa? Siyaasaddeena qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee toddobaadkii hore la ansixiyey, da-da dhalinyarada Soomaaliyeed markaan kala doodnay ama markaan waqti badan siina dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda gobollada dalka gudaha iyo dibadda, aan u furnay forumyo ay kusoo hagaajin karaan waxa ay ka qabaan commentiyada, waxay isku raaceen dhalinyarada Soomaaliyeed in la qaato ama lagu jaangooyo da-da 15 sano ka bilaabanaysa kuna eg 35 sano. Sidaad ogtihiin, siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka muuqataa boorarka dhinacyadiin yaalo. Waxaan kusoo koobnay 10 tiiraan isleenahay halbeegyo waxay leeyihiin midba midka kale muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ugu muhiimsan yihiin kuwa in loo abuuro fursadaha shaqo iyo xirfado in la baro xagga waxbarashada, tahriibta iyo ka hortagga muqaadaraadka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah. Sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aafo weyn ku ah, markii laga soo tago cadowga Shabaab, cadowga labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa waaye maandooriyaha. Si aan arrinkaasi xal ugu helno, wasaaradda oo kaashanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed Waxay dhowaan soo launch gareyn doontaa siyaasadda ka hortagga maandooriyaha, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaa qof kastoo naga taakuleeyey ama garab nagu siiyey qabsoomidda shirkani quruxda badan ama madashani forumka ee dhalinyarada Soomaaliyeed gaaraya 500 maalmihii saddexdii cishaan halkan u fadhiyey maskaxdooda ku shiilay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha, kusimaha ra-isul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka.